Dhalee Sacad Yoonis waa in la dilaa.
Ukaadi, Sacad Yoonis dila waa mid ka mid a khalasyada Dhulbahante ee fadhigoodu yahay Laascaanood. Weliba wuxuu ku leeyahay jeelka ku yaalla magaalada Laascaanood, qolka 13aad waxaa ku jira 15 nin oo Sacad Yoonis ah. Intaad Jaamac Siyada u gashaan madaxa ka wada toogta.
Specially haddaad Jaamac Siyaad tahay, laba mid samee. Xabsiga dhexe Laascaanood, qolka 13aad, 13 nin oo Sacad Yoonisa ku jira u tag oo kulligood xabad madaxa kaga jid.
Waaryaa walaalo, nin baa laga hayaa afka kamada hadlina waa samee kala guntay oo markaa 15 hadiiba haddii ay ku maba huba inay ku jiraan, malaba faataadhigtaada ma garanaye, lacalla hadday ku jiraan. War walaalo, in afka laga hadla way fudud tahay, laase ficilkiiba adag. Anigu maalin walba waxaan idhaha mataqaanaa Maraykanka ka tegaya kamana degana, waa nin kale hawa Australia ka tegay, waa nin kale hawa may garat. Ya arrinta kale niyahaya waxa weeyaan, arrinta war soo noqonayaa, magaaladii Ceerigaabo waxaa laga taageeray heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Okaadi, nimankii lahaa Ceerigaabaan leeda meeda yah warbowa waxbaa bak yidhi. Ne waxaa kaloo la yaabay soo meesha Puntland la yidhaahdo, soo waxaa loo tartamaya nin kasta, soo madaxweynenimo laguma tartamayne, nin kastaba siduu gaba hablaha Majeertan laabta ugu xaquuqu lahaa baa la ordaya. Ba xagga leeg haddana yo ka dah waaryaa dada sidaa gabadha dawaar ku jantay ka sidaa salla cala waqti waa dada meel madaxweynahay saat maamulka Khasiisland waa salaamaya iyagana.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan na furan annaga madaxaana furan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta culays culays weyn baan dareemaya niyow, wallahi naqaskaay haya. Waxaa la moodaa jooyad beriisoo halkaa weligay nigitan ma xidhan alwala waxba iga furtaan niyo. Maanta la yimiyo madaxweynaha Muuse Biixi, horta waan uga mahad celinaya, xilli weyn weyn oo iga tan weyn buu ii magacaabay. Ilaa maanta maan seexan. Ya wuxuu ii magacaabay safiirka magaalada Muqdisho, safiirka Somaliland ee u fadhiya Muqdisho. Somaliland safaarad baa calashan Somaliland baa safaarad ka furanaysa Muqdisho haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa safiirkii reer Somaliland ee Soomaaliya u fadhiyay baan ahay. Qurba joogta ku nool magaalada Muqdisho reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, si wanaagsan ha layla shaqeeyo, inkastoo naqasku hayo halkaasa wax iga xidha. Waxaan manigateen ba niyo miyaa laysoo dardar? Waxaan maxaa ka khaldan, waxaa ka khaldan garamayna oo isdi jawaan la mooriyaa la muuqaalka la inoo saar, commentigana iga dhiji. Safiirkana Ilaahay in maanta laga bilaabo dad sug nin baa soo hambalyenaya ninka la dhegeyso.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa safiirka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u magacowday dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Somaliland usoo magacowday dalka aynu dariska iyo cadowgaba nahay ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Master Waridaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Okaada inaadan ninka Maheshyara la yidhaha, waxaan kaa codsanayaa qof kastoo ay daawanaya YouTube-kiisa xagga maalin horena waa nii sheegay, xagga hoosaan soo dhigaya. Ninkaa subscribe u saara, follow garay. Waa ninka kastoo qadiyadda Somaliland taageera oo Somaliland saa u wada xatoobsadaa in maadeero taageera. Ninkaas waa nin dhinacna waa seedigaya, igu ceebanaya xabaalaha laydinku dariyay, hay soo eegina dee dhaqaajiyo soo saar subscribe ceeb ku ya xagga hoose maarta commentiga ugu sarreeya ayaa YouTube-kiisa ku qabanaya pin subscribe soo like iyo commentiga ka dhiji. Cillad kalena way haysataa walaalayaal, pagekii baa weerar lagu soo qaaday maalin wada, xitaa sawiraan leeyahay baa laygu qabsaday. Waa sawirka halkaa kaaga muuqanaya, anaa sameeyey sawirkii aan waa lahaa, anaa sameeyey. Waa sawirka halkaa kaaga muuqanaya Faisal Botan baa ninkii laysoo raaciyo la yidhi dhowr iyo 20 saacadood gudahooda haddaad arrinta xallin weydo pagekaaga cidiba arki maysaa laysoo ya uma joojide sawirka meeshuu yaala way anaa arday iskale. Iminkaa sad lambaro kale layga soo weeraray aan arkayay oo lee sheegay akoonkaygi magaranaysa. Marka waxaan codsanaya qof kasta oo linkiga YouTube-ka arka muuqaalkan share garee, share garee, maad reer share garee, dadka kala gaarsii. Waxaasna uma joojiye walaalayaal. Alla xilka culusa safiirka u fadhiya Somaliland ee Soomaaliya ka soo gudub. Niya waxay arkay mid yar doqona Xitaa maalin waa kan ninkaa kaa muuqanaya. Xitaa waxaan arkay isagoo inaad yarti caayaya Fiimo Quuje, Fiimo Quuje. Inkastoon kala aragtid tahay oo dee iyadu waa askariyad bay kharsan. Weligaan wax ka sheegay madcaayada ma aragti. Muuqaal kaftanaan maalin ka dubay anuu hablaa lama caayo, ceeb weeyaan. In adeertii soo Jaaci Siyaad, isagoo Jaaci Siyaad ku sheeganaya buu caayay. Wallahi waa qabxad weeyaan, magaranaysa. Maantana xikmad xumadiisa wuxuu ka xanaaqay ninkii Sacad Yoonis, ninkii Sacad Yoonisa ku dilay Fiqi Fuliye, tuuladan gobolka Sanaag ku taalee Dhulbahanta degaan, nin Dhulbahantaa ku dilay. Intuu ka xanaaqay wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta waa ina laaya, maxaabiistooda waa ina laystaan buu ku leeyahay.
War specially haddaad Jaamac Siyaad tahay, laba mid samee. Xabsiga dhexe Laascaanood, qolka 13aad, 13 nin oo Sacad Yoonisa ku jira u tag oo kulligood xabad madaxa kaga jiid.
U kaadi. Markaas weli wuxuu ku leeyahay nimankii Jaamac Siyaad maxaa ka siiya? Berigii hore intay wax dilaan bay ku odhan jiray, Ilah anagaa dille, kaale wax naga qaad buu odhan jiray.
Jaamac Siyaad intay wax dilaan haddana dhaha, Ilaahayow annakaa dilay, Ilaahayow annakaa ku cibaadaysanay baan aqaanay.
Waxaan dee noo reerkan maskaxda yar leh, bal waxaan daba kuxaadla Ilahay wax ka sheegayaana, Ilah anagaa dilay. Marka meelma yar ciyaala la hadlaysa ya tooba tooba, Ilaahu, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, yaa Rabbi, Ilaahu noo dambi dhaaf. Ya waa ibni aadam yar gebigiisaba waxaa ku filan oxygen neefta yar u qaadanaya maarta in lagu xidho. Wallahi hal daqiiqa daqiiqad ilbiriqsi bay nafta kaga boodaysaa. Saxarada iyo kaadidoo lagu yar dhajiyo baa gebigiisaba ku filan. Ilaahayna wuxuu doonaya iskuma hawla kun fa yakuun buu yidhaahdaa. Ahow amaru amarun buu siiyaa, gacantiisaba lama tagee. Markaas wuxuu kuleeyahay nimankii Jaamac Siyaad ee intay wax dilaan odhan jiray, Ilahu anagaa dilay odhan jiray. Astaqfir Allah, Ilahu dambi dhaaf. Ninkaas Sacdi Yoonis baa aad ugu gafay oo nimankaas Sacdi Yoonis indhacasaata isku doonanayo. Walaalo, nimankaa isku doono walaalo, nolol banaan naga maslaxnay ay isku doono walaalo, ka kaa dhamaynayne. Ya waxaan leeyahay afka kamaad hadline, waa samee kala huguntee oo soo gabay ma ahayn casha meel xagga dambaad ka hadashay. Ka soo gudub arrinta kale aan aad kugu qoslay. Horta sigmid baan kuu sheegayaa. Dowladda Etoobiya waxay samaysay faleedyadii maganaysa qaybtii fiisayaasha Soomaaliya way ka saartay, halka Somaliland ay soo gelisay. Ya xagga leego ma garanayo wallahi, waxa ka jira garanayo wallahi, garan maayo, waa qaldan yahay walaalayaal. Labadeeda wadna aqoonsanaada, Soomaaliyana waa walaaladaya. Aniga laftiga safiirkii Somaliland oo fadhiya Soomaaliya ayaan ahay. Arrintaa Ilaahay ceebtaa, ceebtan iyo ceebtu. Ya war waxaan leeyahay Etoobiya waa islaamiya salamnow sade lagu soo degdegina diintu. Wixii muslim ahaa waa caadi, wixii magaraysa kuwa salaam calaykum ma odhan karta, waa qaldantiini. Waxaa arkay qaar salaam calaykum soo qorayaan no waxa dadka ya wallahi aad baa igu qostiyey. No waxaan la yaabay odayga Deni baan la yaabay. Baxaa leeg waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa afar, waa dadanaya, waa afar sii daade. Maxaa afara? Maxaa kii shanaad yeeriyaa? Waaba ku dhegan yahay. Ya hees baa waxay ahayd haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, jacaylkii soo dhalanteed ma ahayn, soo saa ma ahayn. Qoladii bajeerta waxay leeyihin haddaba haddaan marka lagu guulaysta kursiga laabta laysku xaquuqayn, xilku soo dhalanteed maha bay ku leeyihin. Caashan haddaan laabta lagu xaquuqin, xilkaas waxba ma tarayo caashan ya lagugu xeeqo xabaasha lagu rido maxaa ya waa danayow. Waxaan midda kale waxaan arkay qaar baan arkay reer Saaq ah oo Dani u hambalyaynaya. Hal kelmadaa soo qoray qaar waxay tahay maaqayay wani waxaan u hambalyaynayaa maayirka Puntland in Ilaahay xilkaa ku asturo. Dee Ilahay bay nagu cadaabaya haddaan idhaha madaxweyne, madaxweyne Muuse Buxuu kale waa madaxweyne, Xasan waa madaxweyne, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne. Magaas laakiinse waa kan waa marabi, waa barasa miyaan ahaa mise maayarka waa sama waxaasun weeyaan. May garatay? Harwaan islaamaya walaalayaal. Anigoo ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay wixii magaranaysaa ka cabanaya baahiyaha asaasiga Muqdisho ku sugan reer Somaliland ay la soo xidhiidhaan. Anaa baahiyina gufaynaya gufaynaya gibgoodba awdaya gibgoodba magaranaysa. War waa ku salaamaya.